Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku eedeymo culus kala kulantay siday u wajahday duulaanka Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, iyo Itoobiya oo laga cabsi qabay in ictiraaf ay ugu dhawaaqdo Somaliland. Wasiir Axmed Macalin Fiiq oo halis amni kala kulmay ciidamada macuusleeda beesha Xawaadle kadib markii uu hanjabay taliyii hore ee NISA Sanbaloolshe isagoo ku sugan magaalada Beledweyn, iyo Sanbaloolshe oo dhankiisa weerar culus ku qaaday Axmed Macalin Fiqi. Muuse Biixoo dignin adagu dareen madaxweyne Ciro, cabsi xoogganna ka muujiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Talaabiib. Dowladda Turkiga oo suuqyada caalamka ku xaraashaysa ruqsadaha kalluumaysiga Soomaaliya, iyo caro xooggan oo ka dhalatay arrintan oo xadgudub ku ah kheyraadka buluugga ah ee Soomaaliya. Lafta Garan oo beeniyey inuu la heshiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna goodiyey mar kale inuu afgembinayo maamulka Aadan Madoobe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaleecaymo xooggan waxay kala kulantay siday u maaraysay duulaanka Yuhuudda ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhulada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo habkay u wajahday ictiraafkii Somaliland ay ka heshay maamulka gumaysta Israa'iil 26-kii Disembar 2025. Waxaa soo baxaya warbixinno tilmaamaya in dowladda federaalku aysan qaadin tillaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana keliya warqadaha ay diraysay islamarkaana keliya ay ka badan weysay in warqada ay soo saarto, halka arrintu ay u baahneed ficil iyo tillaabo adagoo diblomaasiyadeed in la qaado. Qaar ka mid a warbixinada laga daabacay arrintan waxaa si cad ay u muujinayaan in dowladda federaalku si weyn ay u baylahday arrinta Somaliland, islamarkaana iyadu ay ka gaabisay ictiraafka Netanyahu uu siiyey xukuumadda madaxweyne Cir uu hogaamiyo. Sida ku cad dukumentiya diblomaasiyadeed iyo xogo la aruuriyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya warqadaha ay dirtay amaba siday u jawaabtay ku saabsan, waxaa ka muuqda fashil xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war saxaafadeedyo, warqado diblomaasiyadeed oo dowladaha caalamka ay u kala dirtay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay gaarsiisay iyo dowladaha shisheeye eedeymo ay u jeedinayso maamulka Yuhuudda si loo difaaco madax bannaanida iyo midnimada dhulada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay dhalinaysaa su-aal xiisale oo ku saabsan waxaa loola jeedo difaaca madax bannaanida iyo sababta dowladda federaalku marnaba tillaabo toos aysan u qaadin. Haddii madax bannaanidu ay u baahan tahay in dowlado kale ay mar kale xaqiijiyaan, yaa dhab ahaantii difaacaya? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiiyey. Haddii midnimada dhuleed ay ku tiirsan tahay bayaano diblomaasiyadeed oo ka soo baxa caasimado shisheeye, maxaa dhab ahaantii la ilaalinayaa? Dhul mise sheeko siyaasadeed? Iyana waa mid ka mid a su-aalaha ugu xiisaha badan ee miiska lasoo saaray, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka iyadoo ay difaaci lahayd madax bannaanida waddanka, ay sugtay in fariimo ka yimaada dowladaha caalamka lagu difaaco madax bannaanida iyo midnimada dhulada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cambaaraynta waddamada shisheeyana ay difaacdo dhulka Soomaaliya ee qayb ka mida xilligan Yuhuuddu ay ku soo duushay. Taageerada diblomaasiyadeed waxay xoojin kartaa isafgaradka caalamiga ah, laakiin isafgaradka caalamiga ahi ma bedeli karo ku dhaqanka madax bannaanida ee dhulka ka jira. Madax bannaanida iyo midnimada dhuleed waxa ugu dambeyn go'aamiya xaqiiqooyinka ka jira dhulka, ee ma ahan war-saxaafadeed iyo warqado diblomaasiyadeed amaba bayaano si taxadarle loo soo saaray oo wasaaradda arrimaha dibadda dunida ay u kala dirtay. Sidoo kale, xaqiiqooyinkaasi lagama maamuli karo Muqdisho iyada oo sida ay doonto dowladda ay u sheegayso habka ay jeclaan lahayd. Hase yeeshee, waxaa loo baahnaa tillaabooyin cadcad iyo dowladda federaalku inay qaado waajibaad rasmi ah oo iska saarayso ka hortagga xadgudubka Yuhuudda, beddelkii cambaarayn in lagu fashiliyo qorshaha Yuhuudda iyo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Talaabiib ay sugi lahayd kadib 35 sano. Sida ay qabaan qubuurada warbixinada dhaadheer ka soo saaray fashilka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka wajahday arrinta Somaliland, waxay xaqiijinayaan in xaqiiqadu ay la jaanqaadayso sheekada diblomaasiyadeed. Muuqaalkii dibadda ayaa sii daciifaya, waxaana sii adkaanaya in sheekadaasi lasii ilaaliyo.
Si kastaba, waxay qabaan dhammaan xeeldheerayaasha iyo falanqayaashu in dowladda federaalku marnaba aysan qaadin tillaabooyinka lagama maarmaan in marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadin tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku habboonaa in looga hortago xadgudubka Yuhuudda iyo sidoo kale duulaanka ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta halis amni wuxuu ku galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasuu u tegay ka qaybgalka xuska sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay markii xorriyaddooda gumaystihii Faransiiska ay ka qaateen walaalaha dalka Jabuuti. Axmed Macalin Fiqi khudbad uu ka jeediyey munaasabadda xuska 49 sano guurada kasoo wareegtay markii xornimada ay qaadatay Jabuuti, waxaa si adagu uga hadlay arrinta mucaaradka iyo sidoo kale weerarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaaday mucaaradkii kala galay Barmuudo iyo Mirinaayo. Axmed Macalin Fiqi waxaa si taraxtagle uu u sheegay in haddii mucaaradku ay ka badbaadeen weeraradii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaaday iyo diyaaradihii lagu weeraray ay sidaasi naxariis tahay, waxaana uu tilmaamay inay ahaydba in laga takhalluso. Arrintan ayaa care xooggan dhalisay, waxaana Axmed Macalin Fiqi sidoo kale xaaladda kusii adkaysay inuu si toosa isagoo ugu jawaabaya taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe uu tilmaamay inay ahayd in laga takhalluso isaga iyo xubnaha kale oo uu sheegay inay kusoo duuleen madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Intaas kadib waxaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay samaynayaan ciidamada macawisleeda beesha Xawaadle ee uu ka dhashay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la tilmaamay in ciidamadaasi ay isku dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne si ay uga hor istaagaan Axmed Macalin Fiqi inuu halkaas ka soo duulo. Waxaase si dhaqso leh dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyin amni ay u qaaday lagu guulaystay in si deg dega diyaarad looga soo saaro garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dad badan ayaa aaminsan in Axmed Macalin Fiqi khatartii ugu weyneeda amni maanta uu ku dhacay, hase yeeshee dirqi uu kaga badbaaday, maadaama ciidamada macawisleeda oo si weyn u aaminsan taliyihii hore hay-adda NISA Sanbaloolshe ay rabeen inay qaadaan jawaab cad oo ay ka bixinayaan hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa si adag wuxuu ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana si care ay ka muuqato uu uga falceliyey khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Beledweyne. Qoraal uu soo saaray Sanbaloolshe ayuu ciwaan uga dhigay "Cabsi ma jebiso dad horay u bartay adkaysiga." Waxaa qoraalkiisu ku yidhi: hadalka ay ka muuqata fulaynimada Axmed Macalin Fiqi oo ah in la dilo annaga, madaxda kale iyo sidoo kale duubabkii dhaqanka eena lagu weeraray xaafadda Baramuudo 4 ilaa iyo 3dii bisha Juun sina loo qaarijiyo, balse uu ku tilmaamay in ay naxariis tahay inaan weli nool nahay oo ay ahayd in nala dilo. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta wuxuu caddayn u yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay bannaysteen dhiiggeenna si ay noo cabsi geliyaan oo ay xukunka sharci darro ugu sii joogaan. Marnaba na laguma cabsi gelin karo arrintaas, waxaana horay aynu u soo marnay oo ugu adkaysanay rajiimo ka adag kuwa hadda jira. Qofka bartay sida loo adkaysto wuxuu iloobay sida addoon loo noqdo. Cabsi ma jebin karto, cabsi ma jebin karto dad horey u bartay adkaysiga, ayuu ku yidhi qoraalkiisa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe. Waxaa si cad uu u sheegay in hadalka kasoo yeeraya wasiirka gaashaandhiggu uu yahay go'aan ay ku wada socdaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu bannaysanayo dhiigga siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax dalka horey u soo hogaamisay si xukunka awood loogu sii joogo. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan oo kala abuurtay, waxaana cirka ay kusii shareertay doodda ay qabeen mucaaradka ee ku aadaneed in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aamisay in la qaarijiyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa xubnaha mucaaradka uu ku jira madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marar badan ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu fagaaro ka sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la toogto islamarkaana la dilo isaga iyo siyaasiyiinta kale. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay mid khatar ku ah amnigooda iyo sidoo kale amniga dhammaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Hadalka maanta uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa mid caddayn kusii furaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku marag furaya qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan mucaaradka iyo in la beegsado, islamarkaana haddii wax dhaqdhaqaaqya ay isku dayaan inay sameeyaan laga takhalluso. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa kadib marka dariiqi uu kaga soo baxay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne isagoo diyaarad saaran waxa uu soo diray fariin uu ku sheegayo inaysan jirin wax cabsi amni ah oo uu soo wajahay. Qoraal kooban uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Si nabad ah ayaynu ku safraynaa."
Wax cabsi ah ma jirto, Beledweyne waa magaaladayada, dad ayaa faafiyey hadallo raqiisa, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, Fiqi ayaa halis amni oo xoogan maanta kala kulmay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Beledweyne, waxaana dad badan hadalkaas ay ku tilmaameen in dhaawac weyn uu ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax weyn uu u dhimi karo doodeeda marka la tago miiska wadahadalka ee ay qorsheynayaan beesha caalamku inay iskugu keenaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo horey dowladda Turkiga uu ka mid yahay mucaaradku ay ugu gudbiyeen in hubka ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dib looga celiyo amaba gebi ahaanba laga saaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu ka dhawaajiyay agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo waraysi uu bixiyey si cad ugu tilmaamay in ay u sheegeen dowladda Turkiga diyaaradaha dagaalka ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu weeraraya mucaaradka inay xeryahooda iyo goobaha loogu talagalay dib u celiyaan amaba si toosa ay ula soo saftaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray fariin ku socota madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana cabsi xooggan uu ka muujiyey safarkii Ciro uu ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda, isagoo aaminsan arrintaas in dhibaato badan ay u horseedi karto Somaliland, islamarkaana dagaalada halista ee bariga dhexe ka jira ay u soo rari karto gudaha deegaanada xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka taliso. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in colaadaha bariga dhexe saameyntoodu ay soo gaartay geeska Afrika, taasi oo dhalisay isbedello waaweyn oo jaangoynaya isbahaysyo cusub iyo dalalka een ku shirkoobaya ilaalinta danahooda. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in isbedelada dunida ka dhacaya iyo sidoo kale duufaanada siyaasadeed ee ka jira een gobolka lagama maarmaan ay tahay in si weyn looga feejignaado, looga fiirsado, islamarkaana laga wada tashado dhammaan tillaabooyinka la qaadayo si looga fogaado ilduuf siyaasadeed iyo in lagu dhaco dabina halisa. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale wuxuu sheegay inay sii kordhayaan saameynta dalalka waaweyn ee muslimiinta ah sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, kuwaasoo uu sheegay inay samaysteen isbahaysyo ballaaran oo awooddooda ay ku muujinayaan, islamarkaana haddii aan arrintaas si weyn loola falgelin ay keeni karto in ay culaysyo badan Somaliland la kulanto. Waxaa intaas uu kusii daray in xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil uu keeni karo in dalkaasi ay isku soo dhowaadaan, waa in dalalkaas ay isku soo dhowaadaan, taasoo uu ku tilmaamay isbeddel weyn oo u baahan in Somaliland ay si xeel dheer uga fekertay islamarkaana ay ula jaan qaado. Dad badan ayaa aaminsan hadalka madaxweyne Ciro inuu ula jeedo in gebi ahaanba laga baxo xayndaabka siyaasadeed ee Israa'il iyo heshiisyadii lala galay xukuumadda Talaabiib, maadaama Maraykanku ugu dambeeyey si weyn ay usii kala fogaadeen, taasina aysan god barwaaqa ah ku wadin Somaliland, maadaama isbahaysiyada ugu waaweyn ay isku hal garab marayaan, Israa'ilna ay u muuqato mar kale fungor keligeed taagan inay noqon doonto. Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday isbahaysiga dalalka Islaamka in suurtagal ay tahay in ay sidii hore ka bataan islamarkaana iskaga soo dhowaadaan sababo la xiriira ismaandhaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Ciro inay si taxadar leh arrintan u maarayso, islamarkaana dhammaan tillaabooyinka la qaadayo aysan noqon kuwo lagu kadsoomo ee laga wada tashado, islamarkaana mas-uuliyiinta horey u soo hogaamiyey Somaliland, kuwa hadda jooga iyo sidoo kale xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaduba ay wada gorfayaan dhammaan tillaabooyinka ay tahay inay qaado Somaliland. Si kastaba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno badan oo kale oo siyaasiyiina waxaa cabsi weyn ay ka muujinayaan tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Ciro hadda ay qaaday iyo xiriirka lala yeeshay Yuhuudda, iyagoo aaminsan in hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisu meel cidla ay ku soo dhaceen, islamarkaana aysan jirin wax xulufo amaba isbahaysi oo ay haystaan, taasi oo soo dedejin karta gebi ahaanba in laga takhaluso jiritaanka Israa'iil. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay in gebi ahaanba hoos ay u dhigto fulinta heshiisyadii lala galay Netanyahu ilaa iyo inta xaaladda Israa'iil ay meel fuulayso, islamarkaana aan la lumin isxulufaysiga wadamada Islaamka iyo sidoo kale Maraykanka oo xilligan u muuqda inay dhisayaan awood ballaaran oo xasilooni gobolka looga abuurayo loogana takhalusayo saamaynta halista ah ee Yuhuudda oo dagaallo caalami ah dunida inay geliso qarka u saaran. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa inay ku xaraashayso suuqyada caalamka khayraadka buluugga ee Soomaaliya, si gooni ah shatiyada kalluumaysiga, waxaana warbixino soo baxaya iyo dukumentiya lasoo bandhigay dhammaantood ay muujinayaan in Ankara ay qaaday tillaabooyin ka baxsan heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca kalluumaysiga. Qaar ka mid a warbixinada ayaa sheegaya in dowladda Turkigu si xaddhaaf ay uga faa'iidaysanayso madax bannaanida loo siiyey badda Soomaaliya si balaayiin dollar ay uga hesho suuqyada caalamiga ah, iyadoo suuq geynaysa.
Kalluunka Soomaaliya, sida ku cad dukumentiyo ay u gudbisay dowladda Turkigu hay-ad laga leeyahay dalka Maraykanka. Ankara waxay ku xayeysiinaysaa inay si gaara ay iyadu u maamusho bixinta ruqsadaha kalluumaysiga ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya qayb ka mid ah sheekada maalgashiga ee Turkiga. Arrintan ayaa durba waxay dhalisay care xooggan, waxaana dad badan su'aala iska weydiiyeen sida Turkiga awood uu ugu helay in khayraadka buluugga ee Soomaaliya suuqyada caalamiga uu ku xaraasho, islamarkaana malaayiin doolar oo lacaga uu ka sameeyo, iyadoo ay ka baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isweydiiyey haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska kalluumaysi ay la gashay dowladda Turkiga uu dhigayo in ruqsadaha kalluumaysiga iyadoo ay ka iibiso shirkadaha caalamiga ah, badalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay bixin lahayd shatiyada kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka buluugga ee waddanka. Tani waxaa gebi ahaanba gacanta dowladda Soomaaliya ay ka bixinaysaa maamulka khayraadka buluugga. Waxaa sidoo kale ay fursad weyn u siinaysaa dowladda Turkiga in si xaddhaaf ay uga faa'iidaysato kalluumaysiga iyo khayraadka kale ee biyaha Soomaaliya ceegaaga. Si kastaba, hadda waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga jawaabto eedeymaha iyo dhaleeceymaha xooggan ee ka dhashay heshiiskan la sheegay amaba xaraashida la sheegay dowladda Turkigu in suuqyada caalamiga ah ay ka wado ee ay ku bixinayso shatiyada kalluumaysiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gebi ahaanba beeniyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la gelayo heshiis, waxaana mar kale uu ku celiyey inuu qorsheynayo afgembi uu ku sameeyo maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka yagleeshay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo haatan dibadjoog ka ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii uu diyaarad uga baxsaday magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay inaysan jirin qorshe dib u heshiisiin ah oo uu la furayo dowladda dhexe. Waxaa baaq uu diray shacabka Koonfur Galbeed oo uu ka dalbaday in xogta saxda ah ay kala socdaan ilaha rasmiga ah, gaar ahaan xaafiiskiisa iyo hay-adaha dowlad goboleedka isagu uu sheegtay weli inuu maamulo ee Koonfur Galbeed. Waxaan shacabka ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan wararka aan la hubin saxnimadooda, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo ogeysiisyada rasmiga ah ee ka soo baxaya xaafiisyadeeda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Laftagareen sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda duulaadka magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana ujeedku yahay inay soo celiyaan nabadda Koonfur Galbeed, sida hadalku u dhigay. Si kastaba, Laftagareen ciidamadiisa taabacsan ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo isku diyaarinaya mar kale inay gacantooda ku soo celiyaan magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr mar oo ay soo weerareen magaalada Baydhabo, waxaa difaac adag kala hortegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Haddana dowladda federaalku waxaa si weyn ay u xoojisay amniga magaaladaas, iyadoo cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada milatariga lagu biiriyey difaaca magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiye hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa dhankiisa wuxuu soo rogay awaamiir amni oo adag, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada kale ee maamulkaas. Waxaa sidoo kale oo amar ku bixiyay in la bilaabo howlgallo ballaaran oo la iskugu furayo dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loogana sifaynayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo bir, subscribe dhow, si share gara, saaxiibo baan si u gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Allah.